War kalamaanay, waxaannu u baahannahay dalkeenna badbaadi kara, hoggaamiye aan baqayn amaan beenloow ahayn, ammaanada baayacayn, ballantuu galay oofin kara, Ilaahayna uga baqa.
War waxaa kaloo la yidhi waxaynu u baahannahay dalkeenna badbaadin karaa midaan baasaboor ajnebi baxsana jinsiyaad la siin, dhashiisu bannaanka jirin, balaaya hadday timaad asagu baarashuudka jaran, ammaankoodana u baqa.
War waxaa kaloo la yidhi waxaynu u baahannahay dalkeenna badbaadin kara midaan dadka kala baxayn, beelbeelna u kala kaxayn, bayaan cadna wada hordhiga bulshada Soomaaliyeed inay bahwadaag yihiin, bidixyo midigteed yihiin, horaan ugu baaba'naye loo baahnayn kala faquuq.
War waxaa kaloo la yidhi waxaynu u baahannahay dalkeenna badbaadin kara qaanuunka midaan burayn, dastuurkana baalmarayn, oraah baar lagu xardhiyo bannaanbaxa tabashada midaan baaruud ku furin oo aan boqolaal ku dilin.
Wargabayga waad billiqaysateen. Shamse Sheekh Cali waxay intaa ku dartay waxaynu u baahannahay dalkeenna badbaadin kara, bulshada ruux wada kasbada, beri ka ah ficil guracan, dhiiggooda bannaysanaynin, cuqdadii beerka oga jirin, beenbeen qolo kale ku dilin, cidna aan bartilmaansanaynin.
War kalamaanay, waxaa kaloo dhammaantiin ka tagteen waxaynu u baahannahay dalkeenna badbaadi karaa, carruurta bannaanka tuban, derbiyajiifkan bahdilan, balwaddu dilataya dayacan, barkood miirkii ka tegey, bukaankan cididawayn, ubixi berritee rajada, daryeel bini'aadannimo, ballanankaan baynahayn, mid bixiyoo laga dhur sugo. Dadow beentay miya?
Warnimiyow bulshadu way baan baahantaa koobinaankan kokoyna oo bugdunka dhax jiri buruufan gala doogna baraakeedhinu oku degaw, badleyda la heshiyaw, badeecadleyda la heshiyaw, beeraleyda la heshiyaw, bulshada dhibya goradaw buurto kitaalo banooda ballankaan ahaaye.
Warmadee waxaad kalood ka tagtay lambaal maraw kibirime ma badbaadiyaw.
Wargaboosow Somaliland aan kugu ogaaye, goormaad bay dhaba u gudubta?
War isbeddeldoonku meel walba uu ka socdaa.
Haye, now miyaa wax lagu beddelay marka?
Aryaadhaha, waxaan maqli jira wagareey waa la yaabe. Madaxweyne Farmaajo waxuu boorku soo qortay isbeddel doonka socda, weliba dhaash dhaash dhaashna waa la sii raacsiiyo, warku inuu socday cadday haysaa. Mugga anigu waxaan kala heli la'ahay, maadaama Maday Mursal la cunay, isbeddeldoonka kaligeeyaa u dhiman miyuu ka wadaa, mase waxuu ka wadaa anigii 5ta sano joogay aa isbeddel cusub soo wado, mucaaradkii ku biirayoo xuub dhaxsahaaya?
Cabdulla, waxaan maqli jiray wagarey ka waasican wax la yaab la weeyaan, sida weriya soona wiilka soo hadlaayow, ma wadaagna sheeke culka waraf ma lagu dayey.
Waraystan waa heesihii hore. Nabadii nolol waxaa u daaran haddaan xuub dhacsaday sidii maska, inta xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxaluusha oo soo xamaarta, xabaalaha taga oo isxabaala, isbeddelka raaca oo isbeddela.
War waxaa la yidhi wax gedgedi waxaa kula gadoomeene, odagii ma isbeddelkii u gadoomay?
Mar horba wali leeray regadiiside gaalna galaangalade.
Aryamadeeyow, anigu gaal galgalaayo weligay ma arage. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how ewel qofaan indhaalehayn iftiin miyo wax ku arka, ewel qofaan indhaalehayn iftiin miyo wax ku arka.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi oda dhagala'aan jira hadduu araggu naafoobo, waa yeelkaas indhahale iyo hadduu waayo araddiisa, aaway ooridaydii hadduu ehelka weyddiiyo, inay dhimatay yaa u sheegi kara? Waa su'aal adag.
War isbeddelka odayga waxaan u arkay nin habeen mugdi ah faynuus ku raadinahaya irbad ku dhuntay bakhaar dhuxuleed.
Shakar shinishiidgali shakar irbida shawlika dhiidiya dheegi jari.
Warmadaa waxaa kaloon maqli jiray cirbad ku dhacday ceel dhexdiis camoolo soo baxshaa cusboon.
War hadday ciribta ka muddo sooma helayo.
War dhaqanka siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyey khiyaano inay ku salaysan tahay, waxaana tusaale loogu soo qaatay naag iyo shayddaan saaxiibba ahay. Kadibna waxay tidhi: "Shayddaanow, ninkaasu wuxuu qabaa gabaruu aad u jecel yahay, ee ma waswaasin kartaa si uu u furo?" Kadibna wuxuu yidhi: "Haa, waa ii fududahay." Shayddaankiina intuu Harqaanlihii u tegey buu dhinac kasta ka maray, wax kastana hadduu ku sameeyey wuu awoodi waayey inuu xaaskiisa ku diro, sababta oo ah aad buu u jeclaa. Kadibna inta soo laabtay oo naagtii wuxuu ku yidhi, waan ka soo quustay. Kadibna naagtii waxay tidhi, haddaba eeg waxa aan dhigi doono. Inta ay u tagtay harqaanlihii bay ku tidhi, waxaan doonayaa maryaha aad haysay midda ugu qaalisan inaad 4 mitir iga toshid, kadibna aan hadiyad ugu dhigo inkaar qabto nin kala qabo, ha yeeshee wiil aan dhalay aan ka reebi waayey. Maradii ugu qaalisanayd una qurxoonayd buu ninkii u tolay. Kadibna naagta inta baxday bay xaaskii harqaanlaha albaabka u garaacday, waxayna ku tidhi, koob shaaha inaan kula cabo ayaan doonayaa. Albaabkii bay ka furtay. Inta ay shaahi ku maqnayd bay maradii iridda laabkeeda u dhigtay. Kadibna harqaanlihii markuu duhurkii soo rawaxay ayuu gurigiisa ku arkay maradii ay naagtu ka soo tolatay oo taalla. Kadibna inta shakiyo ismadax maray ayuu xaaskiisii barti ku furay. Kadibna naagtii yaa shayddaankii ku laabatay, waxayna u sheegtay inay hawshii ku guulaysatayoo harqaanlihii uu naagtii furay. Kadibna shayddaankii oo yaabayaa wuxuu yidhi, walla dumarkiinna laidiinma geli karo. Naagtii haddana waxay tidhi, intaa waxba maahee, inaan reerkan isku celiyo haddana ma ku tusaa? Kadibna wuxuu yidhi, sidee ku dhici kartaa? Igaba sugay tidhi. Haddana mar kale inta baxday harqaanlihii u tagtay, waxayna ku tidhi, maradii aad shalay ii goysay islaan miskiin ah oo gurigeeda aan shaah ka cabayey baan ku hilmaamay, waana ka xishooday inaan ka doontee, bal mid kale ii diyaari. Harqaanlihii oo yaabay oo haddana farxay, ogaadayna inaan xaaskiisa loo socon, ayaa rajactu yidhi. Marka shayddaankiina saacaddaas la joogo waxa uu ku jiraa isbitaalka dhimirka, qaybta gargaarka degdegga ah, qolka lambar 1, loomana oggola inay cidi booqato, xaaladdiisa maskaxeed oo aan fadhiyin iyo mooraalkiisa oo liita darteed.
War Cabdikuusow, cusbitaalka shayaadiinta lagu daweeyaa xaggee ku yaallaa?
Isbitaalka waa isbitaal caana. Anaa hadda kor jinni sakaraada geeye, magaciisana Argaa Murgaa la yidhaah.
Xuutiyiintiina ma joogaan, waa yaabe.
War nin u dhasha dalka Jaad xataa waa joogaa la yidhi.
Sayid Alkayf miya?
War waxaan maqli jiray shiikhaan shiikhba ahayn waa nin faal ka shaqeeyo wuxuu sheega la waayey.
Wareewowadlugub qolada Arbaca ka beddeshay doorashada ee Axad ku aadisay yaa xisaabta khaladay.
Weliba saadaasha hawada waxay sheegtay in habeenkii doorashada Soomaaliya ay dhacaysa 15-ka Mey uu dayaxmadoobaad jiro.
Warwar ma haysaane, berri oo Axadoo ku beegan 8-da bisha waxaa bilaabmaysa isdiiwaangelinta musharaxiinta. Maantana guddigii doorashadu waxay la kulmeen taliyayaashii ciidamada, waxayna ka wada hadleen amniga doorashada iyo sidii loo sugi lahaa.
Wargaboosow, waxaan maqli jiray Arbaaciyo Isniin iyo Axad mayska dhaafnaa, afti laysu diray iyo erga mayska daynaa.
War ma diidi kartid, layskana baryi maaye, ballanku waa Axad.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, ballanteennu.
War waxaan maqli jiray araggeeda taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad gashiyo meeshaadi tiri waan imanayaa. Wallay addimay Axaddii sidaan ku eegaye.
War calaa kulli xaal, Axadda aad sheegayso ballanteennu.
War horta beddelkii wuxuu wareeray markii madaxweynihii isbeddeldoonka ku biiray.
Warnimaya, waxaan la yaabanahay mucaaradku waxay dhihi jireen isbeddelaan rabnaa, muxaafidkuna waxay dhihi jireen waa mucaarad qarandumisa. Marka haddiiba madaxweynihii isbeddeldoonka ku biiray, taageerayaashu maxay dhihi rabaan?
War qarandumis ciddii ku biirtaa waa qarandumis uun.
Awowoodlagub waxaan maqli jiray geel waa geel, wixii gooyana waa geel.
War qoranow garewo meesha lagu aasa magaali noqotaa la yidhi, ma ka war haysaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ahna madaxweynaha kumeelgaarka waxa uu la kulmaa la yidhi Imaaraadka.
War dalkeennu kumeelgaar wuxuu ka baxay 2012-kii, Cabdille.
War muddo kororsigu markuu dhacay miyaa dib loo celiya?
War cunaqabataytii ma la qaaday?
Warnimayow, Qadarna maxay ula kulmi waaye?
Warqabyada halka Xasan Sheikh uga tegey hadday marayso, maa loo daaya ha dhammaystire.
Kii ka saari laa waa kan, nabad koriye waa kan, isu keene waa kan yadheegi jari.
Aryaadhaha warka wayga dhex gasheene, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waxa uu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta.
Imaaraadow jiib faluus yeeray.
Laa taqaaf cindak faluus ma dheheen ayaguna.
War Imaaraadka haddii dulmiga laga daayo waxay dhihi doonaan maa yahimaka alfuluus washila liyabqa washool shoof shuqlak lixaalak yaa xabiibi.
Ayuha alxuuti waa soo qabahaynaa miyay dheheen?
Hamakamagtimiyay bilaabeen.
ايش بك يا عبد الله؟ ليش الهمك همك هذا؟
Aryaa iga tag, haad qaaja indhaha kaala baxe.
Warwar ma haysana, doorashada Soomaaliya keliyaad ku mashquulsheene. Soomaali adduunkao dhan baa laga doortaa.
Maantana dalka Ingiriiska 13 qof oo Soomaali ah baa loo doortay golayaasha deegaanka.
Muddo kororsi ma samaysan karaan?
Mr. Gabos, you talking about citizen persons.
Guloodiyaala kuwaalniyaleya.
Warwar ma haysaana dawladda Soomaaliya waxay beesha caalamka iyo hay'adda lacagta adduunka IMF ba ka codsatay taageeradii dhaqaale in loo kordhiyo muddada oo loogu daro muddo 3 bilooda, maadaama ay ku ekeetii hore bisha Mey.
Warnamiyow ra'iisul wasaare Rooble hil oodhiyaleya.
War xilkama dhicin ilaa uu ra'iisul wasaare kale xilka ku wareejiye, culayskiyaa ka yaraaday.
War ra'iisul wasaare Rooble iyo inta hawsha adag la soo qabatay muddada ma loo kordhin karaa?
Muddo kordhin mal ogol, laakiin bil sharafa leeyin.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Muqdisho mid wuxuu yidhi xildhibaanada Hirshabeelle waa tashanaynaa, doorashadaana ka wada hadlaynaa.
War Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi xildhibaanada Hirshabeelle waxay uga duwan yihiin gobollada kale, albaab ka xirnaa ma jiro, madaxweynahoodana wuxuu raalli ka ahay cid kasta inay la kulmaan.
War awowoodlagu madaxweyne Axmed Madoobe miyuunan imaanaynin?
War Maxamuud Sayid Aadana joogo ku-xigeenkiisiiya.
Xildhibaanadii gado halma loo helay.
Warwar moog baa tahay, kuwii Ceel Waaq buu mushaarkii u soo dhacay.
War Qorqoor iyo Lafta Gareen ma odagay la joogaan weli?
War waddaca may la soomeen?
Hunsul boogle muraada lonshumiya bog fadhiyaana.
War waxaa la yidhi guuldarradu waa eedo badan tahaye, adaa u sababa, adaa ka dambeeyey iyo adaa meeshaana dhig amay isku haystaan.
War waxay sheeka leedahay sharwadeenku abadkii sharciguu ka cararaa.
Waa kala guurki.
Waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtay geediga ka hara.